Sarinta joogaan salaamaya, raggii Buqdharkayn ku sayraan salaamaya, alla raggii Buqdharkayn ku sayraan salaamaya. 15 baabuur oo baabuurtii laydinka furtay ayaa igu soo gelbiyeen wiilasha SSC. Inta kaloo meesha joogtaana waa qaniimadaan leeyahay. Muuse Markiya Dheere waxaan leeyahay, yaa waxaad ku sawiray dalka waa kala naqaanaa anagu. Darwiish baa waddankan jooga, dalkay kala yaqaanaa. Waxaa ku sawiray Caynamo shishadeeda sawir iskaga qaaday.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen hadaawihii ciideenna rabay.
Ciidankaygow cirkaad kaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii dhammaan, ciidankaygow ciishadkaga.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku
Dhawaynaynaa Amaal Cabdilaahi. Meeshaan aanu joognaana waa Buqdharkayn. Waxaanu leenahay waa Muuse Wasa, Muuse Wasaanu soo dhaweynayna. Waxaa weeye been yaan laydin sheegin baanu leenahay. Wataa Buqdharkayn, Buqdharkayn baanu joognaa, dalkayga baanu joognaa, deegaankayga baanu joognaa. Yaaba been laydin sheegin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa Amaal Cabdilaahi. Waa gabadhii Muuse Wasa. Aad iyo aad bay u salaaman tahay. Waan soo jida hore nagu soo booqatay, halkan aan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan dhex joogaa ciidamadii xoogga dalka, weliba xoogga Soomaaliya odhanaya, ma fahantay? Ciidamadii SSC ee lagu hubay astaankii Soomaaliya lahaa ayaan dhex taagnahay. Wiilashayda aanaad u jeclaa, ilaah baa maanta. Waxaan joogaa Buqdharkayn meesha la yidhaahdo ayaan maanta soo buuqday. Meeshay tagaan baa anigu waan daba joogaa, Buqdharkayn baan joogaa. Waxaan arkaya habar daawan dhaadheeroo waxay ka hadlaysaa oog shishadeeda oo waxay leedahay Axmed Karaash iyo garaadka waalanaya ha la soo qabto. Adeer, anugu waxbaan ku taabsiinayaa, been baad hadashay, habeenkii baad riyootaan, goortaa murqaantaan, kulligiinna waa qayshaa, rag iyo dumar weydin ogahay. Anigu waxbaan ku tusayaa, ku taabsiinayaa. Maxaa i taabsiinaysaa? Yaa 15 baabuur oo baabuurtii laydinka furtay ayaa igu soo gelbiyeen wiilasha SSC. Inta kaloo meesha joogtaana waa qaniimadaan leeyahay. Muuse Markiya Dheere waxaan leeyahay, yaa waxaad ku sawiray dalka waa kala naqaanaa anagu. Darwiish baa waddankan jooga, dalkay kala yaqaanaa. Waxaa ku sawiray Caynamo shishadeeda sawir iskaga qaaday. Maadaa oog iman kara? Maxaad beenta u sheegaysaa? Maadaasa Buqdharkayn iman kara? Fulay baana tahay, fulay. Hal san iyo samti baa ka soo wareegtay, guri baa kuu xiraa. Kelimadii aan idhi ii soo qabta raggayga anaa ka raaligelay. Ma fulay baa la soo qaban karaa? Daar baa ku qafilan tahay, xaggee lagugu arkaya? Taas waa Muuse. Tan kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamadayda SSC aan maanta dhex taagnahay iyo garaadadooda guusha quruxda badan ii dhaliyey, ciidamada Siciid Harti. Yaa cududda Daarood, magaca Daarood hadday iga dhalan waaba gumoobi lahaa, horey baan u sheegay. Ayaanu hambalyaynayaa maantay sidaa quruxda badan ii soo dhoweeyey, uurkayga wada ogsoon ilaa iyo laba jirkood. Ilaahay baa mahad leh. Garaadadii salabka qaataan salaamayaa, alla garaadadii salabka qaataan salaamaya, alla ciidamada sarinta joogaan salaamaya, alla garaadadii salabka qaataan salaamaya, ciidamada sarinta joogaan salaamaya, raggii Buqdharkayn ku sayraan salaamaya, alla raggii Buqdharkayn ku sayraan salaamaya. Ciidda Sool maanta Soomaaliya u martiya, ciidda Sool maanta Soomaaliya u martiya, mar haddii gumaysigii laga saaray. Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Weliba halganka hadduu kow yaan bilaabay. Muuse Markiiyo Dheer isagoo hadlaya arkay intii baxday haddaan soo celinaya. Aniga Muuse xiniyaa noo dhexeeya 90 jir qalbadala, wallaahi bilaahi anaa ka xiniya burburan baan Soomaaliyaana intaas u sheegay.
Muuse dalabtale, wiilka dalabtale, wiilka dalabtale waa
Wabarakaatu.